Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Halkan waxaan ka salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa dadka Soomaalida ah, Somalilaadka ah, meel ay joogaanba, Puntland meel ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, inta ay daawan doonta iyo intay maqli doonta iyo inta aan maqlin intaba. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, halkan waxaan ka dirayaa, waanu soo fadhiistay, baaq nabadgelyo sokaye tol mid walba leh baan ka dirayaa. Ah, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan goortaan leeyahay sokeeyaa iyo talka iyo caqliga Soomaaliyeed baan aqaanay oo laleeyahay tolo majifidiisu u dirayaa, macaruurtiisu u dirayaa. Anigu tol waxaan u aqaanaa oo tolweyne u aqaanaa intay Soomaali ay tahay. Xigtana waxaan u aqaanaa wixii gobollada dhexe loo soo gaadho oo waqooyi ka soo xiga baan u aqaanaa. Markaa maanta kan aan u dirayaa waxaa weeye kii tolnimada waa soo dhaaftay, waana dayacnay koonfur, laakiin kan aan u dirayaa waa kii sokeeyaha oo inta loo gaadho gobolladaa dhexe iyo wixii ka soo waqooyi ah. Intaasaan waxaan u dirayaa baaq nabadgelyo. Ilaahay waxaan leeyahay quluubtooda ha ku sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore inuu aman wal iimaan ina siiyo, aman wal iimaan inuu ilaahayna siiyo. Amankii baa la horraysiiye oo iimaankii laga horraysiiyey. Haddaad aman weydid, iimaan ma lihid, laakiin haddaad iimaan haysatid, iimaanka, haddaad aan aman haysatid, iimaankiina waa helaysaa aad. Taasu waa tan guud. Tan kaleeto waxaan idiin sheegayaa intaa aan sheegayo oo gobollada oo khaasatan waqooyiga sii ah. Horta waxayna hayaa waa garta oo waa cuquubo, waa cuquubo tol, waa tii tolkeen koonfureed. 33 sano baa xabadi ka dhacaysay, 33 sano baa xadi ka dhacaysay. Weli wax yidhi aan u gurmanno ama aan tagno ama baaq nabadeed u jeediyo ma lihinayno. War maxaynu tol ku nahay? War maxaynu ku walaalanahay? War maxaynu muslinaynu ku nahay? Waxayna hayaa waa cuquubo. Ilaahayse hayna ka qaboojo. Waa anigu waa ku jira aan cuquubadaa. Sababtu waxay ku tahay 10 sano oo laga bilaabo 93-kii ilaa 2003-dii baan waxaan ka tirsanaa guurtida Somaliland. Dadkii nabadeeye baan ahaa waqooyiga aad aragteen, min koone ilaa koone raggii isaga wareegay baan ahaa. Rag badan baa markay arkaani garan doona. Waxaan leeyahay haddaba oo dhacmeed say u kala sarraysaa loo kala guraa. Dowladda, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan u dirayaa baa u horeeya oo in ay samayso, ilaa iyadaa madaxdii ah, iyadaa ummadda mas'uulu sheeganaysa, iyadii baa dagaalkii haddana uu ka socda oo keentay. Intaasoo dhan markay keentay, dee waxaa looga markaa cidda lala hadlayaa oo ay ka bilaaban tahay waa iyada. Waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi ra'iiska wuu yahay, odayga u yahay, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadge, xabad joojin ku dhawaaq, xabad joojin degdega ku dhawaaq. Nabadgelyadu waxay imanaysaa markaad xabad joojinta aad ku dhawaaqdid, laakiin nabadgelyo ma imanayso haddaad xabadda aadan joojin. Haddaad xabadda la joojin, nabadgelyo ma imanayso. Horta nabadgelyo dhe biduun shuruud, ilaahayna la kaasho, waana kuu hagaagaysaa. If iyo aakhirabana waxbaa kuu qabsoomaya. Wixii kaaga xumaadaa laga yaabaa inay kuugu hagaagaan. Muusowe, madaxweynowe, horta ku dhawaaq codka xabad joojinta ah. Marka weylaha la helo baa la yidhi baa lo'da la maalaa. Markaad ku dhawaaqdid baanu goortaa dhinaca kale aanu u jeesanayna, markaa dhinaca kale aanu waajibka aanu saarayna ama uu saaran yahayba. Laakiin marka hore waa adiga. Ha hamran, ha ka biqin. Fulaygu wuxuu ka baqaa waxa geesinimadu ay ku jirto. Nin haddaad aragtid dagaal ku orda waa fule, laakiin nin nabadgelyada ku orda kaasaa geesi ah. Kaa baa geesi la yidhaahda. Kan maalinta xuntahay nabadgelyada qaataa geesi la yidhaahda. Kan maalinta wax ka qasmaan qoomamayaa geesi la yidhaahda. Waxaan leeyahay xukuumaddu Muuse Abduu madaxda uu ka yahay u yahay isagu ha bixiyeen baaq xabad joojineed, ha ku xejeen oo ha la kaashado labada gole Oo baarlamaaniga ah, labada golo qudhadoodu meeshoodii waa ka baaqsadeen. Saleebaan Maxamed Aadan, anigu naanaysta ma sheego, aan sheegina maayo, mana oranayo oo dee waajib iguma ahay qofan inayadiisa aqaano, iyo Siciid Jaamac Cali, labaduba meeshoodii waa ka baaqsadeen, oo labadu waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guurtida ah. Ninka baarlamaanka isagu waaba ordayaaba taaggiisa baarlamaanka, isaga guddoomiyihiisu yaanay la socon, guddoomiyuhu yaanay la socon ku-xigaashiisi, waa ordayaa iyo xubnihiisii midna. Laakiin nimankii nabadgelyada u qaabsanaa, nimankii adeegga laga sugaayey, nimankii dadka u yiqiin, nimankii dalka yiqiin, labadaa nin bay ahayn oo guurtida sharciguna uu xilsaaray. Iyagana waxaan leeyahay war dib iska dabaqabataya, iyagana waxaan leeyahay war dib iska dabaqataya oo dadka nabadgelyo baaqiga u raadiya, oo weli waa yar tahay colaaddu, weli waa yar tahay dhimashadu, weli waa yar tahay macluushu, weli waa yar tahay. War ma waydinaan arkayn? War ma waan la arkayn waxa dunida ka taagan? War sicir beer baa inoo ku horreeyey oo lafaheenna shitay, markaasaa ninkii danyar ahaa uu beedhay, markaasaa abaar layna ku salliday. Abaar 5 jir weeye. Waa waxaynu geysanay, Ilaahay cidna kuma gefo, waa waxaynu geysanay aynu. Markaasaad haddana colaadaad abuurteen, colaadaad abuuraysaana idin. War ummadda wuxuun ka reeba. War saddexdaa ma wada qaadi karto ummaddu, saddexdaa ma wada qaadi karto. Haddaba Ilaahay baa wata wixii dhintan, hadda Ilaahay baa wata iyo wixii dhaawacanba. Laakiin waxaanu leenahay abaar waxba kama aynu qaban karnee, balxabadda aad ridaysaan ku bedela gargaar, ku bedela gargaar ummadeed, ku bedela mid daawo, ku bedela mid eedhaamsa, ku bedela. War taasaa wax idiin gelaysa, laakiin tano aakhirana waad iseejinaysaa, ifkana magaxumaydu ku reebaysaa. Taasu waa inta xukuumadda iyo golayaasheeda ah. Tan garaadada, isimada Laascaanood, haba laydinku bilaabo, haba aad tiraa waana la garaystay, aadba tidhaahdeen waxbaa laga qaban waaya intaasoo sanaad u qaaday, haddana waxaa weligeed laydinka baahan yahay, laydinka baahnaa, laydinka sii baahan yahay inaad dulqaad aad samaysaan, inaad taxamul aad samaysaan. Waxaad ku tihiin dadka madaxdiisii baa tihiin, inaad aakhira aad ku xisaabsataan. Haddiibase ay sugi weydo oo caafimaadku uu kuu diido, ilaa nin bukaa tahay oo maalin walba ay ku soconaysa ay kuu diido, war waxa wuxuu yidhi lafahana gurxa ragana ha ka tegin. War waxaan idin leeyahay hadalku xubin xubin buu leeyahay, xubintiisa ha la mariyo, wejigiisa wanaagsan ha la mariyo, kan ummadda isu soo hilowsinaya ha la mariyo, kan magaca u keenaya ha la mariyo iyo cirib dambeedka. Intaana waxaan leeyahay isimada dhammaantood, ilaa guurtida, ilaa cuqaasha, ilaa iyo waxgaradka, ilaa iyo mutacalimiinta, war waa la doogiya, yaan la dacaroon, wuxuun bayna ka hadhi. Halkaasaan iyadana intaasaan ku dhaafaya. Intaan gudbaa waxa weeye haddaba inta qoryaha loo dhiibay, inta qoryaha loo dhiibay waa intii colaaddii dhalatay ilaa 90-kii, ilaa 93-kii waa intii dhalatay. War waxaan leeyahay dhallinyaroy, aabbayaashiina qoryaha idiin dhiibayaa iyagu ha qaadeen horta, ay horgaleen, halkii bay ku jiraan maanta, shabaabkii bay ku jiraanay. Shabaabkaa inamada u dhiiba oo isagu ka hadha, dib uga hadha oo yidhaahda adigu jannada gal intuu inanka u dhiibo. Ma aha sharci, ma aha xifdi, ma aha meel ay ku taallaa ma jirto. Ay waryaan aakhirada, waryaan laydin seejin mustaqbalkiinna, waryaan xigtadiinna laydinkala dilin. War waa gasheen oo waa ku jirtaane dib uga qoomamooda. Labada dhinacba waa sheegaya, aana dhinac qura maaha, labada dhinacba waa sheegaya. Dhalinyaradii labada dhinacba waa laga soo kiciyey. Mustaqbalkiinna waryaadha raadiyo, waxaad ma kaga ay aragtaan oo xaqiiqo ah inay tii shabaabka ay tahay. Mar hadduu ku yidhaahdo gal qoriga qaado oo gal oo kumi adigu dayso horgal dee, hadaan ku horgelay adigu markaa ku halligaya. War idinka dhallinyaradana inta aan ka gaadhayaa waa intaa oo aan leeyahay is ogaada, mid kalena ogaada. War hooy, dagaalku xarraguu leeyahay, hadalku xarraguu leeyahay. Dagaalka haddaad isku raqan dhiftaan Haddaad dhaawac dishaan, haddaad dhaawac xumaysaan, haddaad maxaabiista qadisaan, haddaad maxaabiista guhaadisaan, war hadda hadhi mayso. Waa magaxumo ninkii taa sameeyaa, magaxumay ku reebaysaa, magaxumo bay ku reebaysaa. Taana iska ilaasha oo si xaragale wixii dhaawacanna ha la dhado, wixii muxuu ahaa la qabtana ha la xanaaniyo. Waaga baa laga xisaabtami doonaa, waagu waa beryi doonaa, war berri kan maalin baa laysu baahan doonaa. Waxaan leeyahay oo aan guud ahaanna leeyahay, arrinta waxaan ku soo koobay oo dhammaantiin idin leeyahay, haddaan isimadii aan gaadhay oo xukuumaddii aan gaadhay oo golayaashii aan gaadhay oo animadii rasaasta loo dhiibaya aan gaadhay oo qoryaha loo qaybinayay, waxaan leeyahay dadweynuhuna, dadweynaha kaloo shacabka ah, rag iyo dumar leh, ha ka waantoobeen wixii afxuma la yidhaahdo. War ummaddu waa intii isdhashay, war ummaddu waa intii isu dhaxday, war waa sodog iyo sodoh iyo eedo iyo abti iyo habaryar. War wallaana intaa kan ugu sheeya awoowe iyo ayeeye ah, kan ugu sheeya baa ayeeyo iyo awoowe ah. War waa laysu imanayaa wixii nooli ah, nin walbowna madaxaagana hagaajiso, if iyo aakhiraba afkaagana hagaajiso, gacantaadana hufo. Waxaan uga noqonayaa oo xaggan xukuumadda aan ku raadinayaa Xaaji Cabdi Xuseen, Allaha u naxariistee, baa beri uu qolyo u garnaqaayay SNM-ta ahoo halkaa isku qabtay, baa wuxuu yidhi ku maamaahay nin baa wuxuu yidhi: "Karamardhi waa halkee?" Karamardhi midha waa meel lagu xidho maxaabiista Etoobiya. Markaasuu yidhi: "Waa taa aad cagta ku haysaa. Karamardha sooma doonaysaa? Waa halka aad cagta ku haysaa. Wallaahi waddadeedii adaa haya. War waddadii naareed baad haysaan. Wallaahi hadday dinaan ka soo hadhay, waddadii naareed baad haysaa oo xukuumaddu ay sii haysaa oo waayeelku uu sii hayaa. War ha laga hakado, war ha laga hakado, war baaq ha la siida, war baaq nabadgelya ha la siida, war xaba joojin ha la sii daayo. Horta baa xaba joojin ha la sii daayo. Intaa waxaan ka gaadhayaa iyana taa, Allaahuma istacaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tolkeen oo Soomaali weyn ah iyo xigtadeen oo waqooyi ah, labadaba waa laga shaqaysanaya. Ilaahay baase ka jaasa siinaya. Dadka ajnabi ka sokow, dowladdaynu soo canqarinnay oo Jabuuti baa labadaba shidaysa, baa labadaba shidaysa. Waxay laba ujeedday ka leedahay. Soomaaliya ina dabku u bixin bay ka leedahayoo iyadu ilaa intiibaa dabku u baxay oo ay dhaqdhaqaaqdaye in iyada lagu soo hirto oo loo soo maro Soomaaliya. Danta ay ka leedahay waa intaasay qoyday oo uu qoyey Geelle. Soomaaliya dan buu ka leeyahayoo war waa dawlad yar oo shalay dhalatay oo haddana uu og yahay inay ka awood roon tahay. War taasoo kugu sii awoodsata buu leeyahay, ama lagu itiraafo de waaba ku qabsanaysaaba ay. Laakiin labadiinna midna ma garan, labadiinnii dowladood midna ma garan. Waa kuwii labada madaxweyne aad hareeraha aad ka taagneedeenaydin oo gabadha laydinku meherinayay, ma idin garan dadta laydinka lahaa. Waxaan isaga leeyahay ninkaa waxba ceeb badan ma odhanayo una fidin maayo. Waxa la yidhi Xayla Salaasa habartiisii ay dhibatay, Gurumaawi Garamaawi Xayla Salaase. Markaasuu isu soo ururshay ummaddii meesha joogtay oo yidhi: "Kaalaya, islaantii baa dhimatay, u duceeya." Waa la duceeyo, qofba wuxuu yidhi, qofba waxbuu yidhi, oo ninkii Soomaalidii bay u soo meertay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan u baryey islaantii odayga islaam bay ahayd, sharciga fiican haysata, diinta masiixiga haysata, halkaa haysata, halkan haysata, halkaa waxaa samaysa. Ilaahay wixii uu ka yidhi oo uu ka faray, Ilaahay qabrigeeda ha ku tuso. Wixii ay geysatay oo diinta masiixiga ay ku geysatay, Ilaahay qabriga ha kula kulmiyo." Aamiin bay yidhaahdeen. Ma garanayo waxaa loo jeedo. Aamiin bay yidhaahdeen xabashidii maxaa odaygii. Haddeer waxaan leeyahay Cumar Geele, Ilaahay isaga aad hortegaysaa, Ilaahay ha kula kulmiyo wixii aad Soomaaliya iyo Soomaaliya aad u geysatay, labadaba Ilaahay baad kala kulmaysaa. Hadalka yuu iga badan ama iga baahine, waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga oo odaygaasa maanta dhowr iyo 70 jiray, nin iga mucaaradsanaa ma jiri jirin, laakiin taladiisa waxaan qaatay Xaaji Cabdi Xuseen, Allah u naxariiste, ninkii la odhan jiray Cabdiwaraabe. Ninkaasaan berigii dambe aan la saaxiibay. Ninkaasaa Wax badan iga duway oo ii sheegay oo xaq Allah sulsiiyo. Maantana hadduu joogo, Ilaahay kuma soo simina, wax badan buu qaran lahaa, horena wax badan u qabtay. Waxaan leeyahay meel walba oday wanaagsani waa joogaa, laakiin ha loo dhega nuglaado, ha loo dhega nuglaado, war ha loo dhega nuglaado, war ha laysmaqlo. Waar xigtooy oo dowladda ay u horaysay, war xigtooy oo dowladda u horaysay oo isamadu ay ku xigaanay, degdeg, degdeg, degdeg ha loogu baaqo xaba joojin. Waa idin salaamayaa, waana idiin ducaynayaa haddaad aqbashaan. Dhowr iyo 70 jir baanahay, aan isleeyahay ducadiisu waa kacaysaa. Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin tuso oo hayna wada tuso. Intaasaan haddeer kusoo gebagabaynayaa, wixii dambana xusuustana waa ku noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.